Waa bilowga tartan adag una dhexeeya wiilal dhalinyaro ah.
Tartanka ma dhawe berige. Ilaahay ku soo aruuriyo.
Ma dhawaani, 10 Daqiiqa leewa.
Ay, 10 daqiiqo waa kugu badan tahay ma? Ay, magacii ma taqaanaaye?
Shandile.
Aye.
Sadaar Naayig.
Aqoona ii kaala baro hadda.
Bootada isballansigu waa inay ku tartamayaan 1 kiilo oo bariis ah oo nus iyo nus loogu kala jaray. Waa qado dhammaystiran, ciddii ku guulaysatana ay guddoomi doonto lacag dhan 100,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Sadaar Naayag iyo Cali ayaa ah tartamayaasha bariiskan ku loolamaya. Waxa ay kala haystaan taageero xoog badan. Midba midka kale wuxuu dhiirigelinayaa inuu boobsiiyo cunista cuntada. Koox walba waxay rabtaa in qofkiisa guusha uu qaado.
10 daqiiqo ayaa loo qabtay. Sadaar waxa uu ku dhameeyey 6 daqiiqo iyo qadaro yar oo markaasi la jiray, halka ninka Ali ahna 10kii daqiiqo uu ku dhameeyey.
Sadaar Naayag ayaa ku guulaystay tartanka. Cali oo naanistiisu tahay Shandile ayaa sheegay in saaxiibkiisa uu si dirqi ah guusha kaga qaaday.
Guusha kusyar loo ii qaaday.
Haye, naanaystaadi maxay darta?
Shandile.
Intaa cuntada cunaysa maxaa dareemaysa?
Wax aan dareemay male.
Haye. Meeqa cunto kale saan hore ugu soo dishay?
Wax badan.
Haye, hadda maxaa lagaaga guulaysta laakiin?
Hadda waxaa lagu guulaystay intaan ansalaatada bixiyay.
Haye.
Guulaystaha koowaad Sadaar Naayag waxa uu xusay in tani aysan waxba la ahayn.
Sab guriga teedi kaleente tartan adiga isku laab kala laab wixiiba soo dhaco haadka buuwaaya ka fakaaya adi.
Yuusuf Xasan Khaliif, islamarkaana ah aasaasaha tartankan, sababta ku kaliftay inuu howshan bilaabo ayaan weydiiyey.
Arrinkan caalamka laga qabtaa, sida aan wada aragnay dad badan oo magac leh ayaana galeen. Sidaa daraaddeed weli Soomaaliya qof ku dhiiraday barnaamijkan inuu qabto ma laha. Waxaan igu dhiiratay inaan u qabto dadkayga Soomaaliyeed, khaasatan degmada aan deganahay ee Yaaqshiid, si dadka badana waqtiga waqti fiican ugu qaataan ee ku madadaalaan.
Dadka tartankan loogu talagalay ayaa ah kuwo si dhible lagu keeno, balse Yuusuf dadku waxa uu ku dhiirigeliyaa inta ka qayb gasha in lagu abaalmarin doono. Sidoo kale waxay u adeegsadaan baraha bulshada sida YouTube-ka iyo wixii la mid ah si dadka kale ay ugu helaan.
Haa, way jirtaan. Barnaamijka muddo hal bilaa qabanaa. Saasay taa qofkii guuleysto waxaan siinaa lacag 100,000 shilin Soomaali ah. Qofkii guuleysto u aragno waxaan siinaa 100,000 shilin Soomaali ah. Sidaa daraaddeed anagoo kusoo bandhigno baraha bulshada aan ku leenahay, haddii aala TikToka, Facebooka iyo Towfiiq Films oo channel YouTube.
Mararka qaar khatar waxay ugu jiraan inay cuntada ku margadaan, hase yeeshee keliya waxaa u muuqata qaadashada abaalmarinta tartanka ku hoos duugan. Dadka qaarna madadaalo ayay u tahay.
Faadumo Cabduqaadir, Dalsan TV, Muqdisho.